Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku qaada dhigi doon, haddii Alla ka dhigo, Israa'iil iyo dowladda wadanka Turkiga oo isku birtuminaya ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobadana waxaa ka mid ah: haddiiba uu dhaco dagaal u dhexeeya dowladda wadanka Turkiga iyo xogaga burcadda ah, dowladda wadanka Turkiga cashar lamid ah kii dowladda wadanka Iiraan ay u dhigtay xogaga gunimadoonka ma u dhigi kartaa? Waa kuwee dowladaha isku halaynaysa maamulka shuftada ah ee gobolka ku yaala? Haddii dagaal toos ah uu dhex maro Turkiga iyo maleeshiyaadka duulaanka, waa kuwee dalalka Islaamka ay suurtagal tahay dowladda wadanka Turkiga inay u hiiliyaan? Marka ugu horeysa, ma jiraan wadamo u hiiliin kara oo ay dowladda dalalka Turkiga isku halaynayso? Ururka Midowga Yurub iyo NATO waa kuwee wadamada Turkigu weerarka kusoo qaadi doonaa? Maxay ku kala duwan yihiin dowladda wadanka Iiraan iyo dowladda wadanka Turkiga marka laga hadlayo in lala dagaalamo xogaga gunimo doonka ah? Hanjabaadyaha labada dhinac isdhaafsanaya ma dhabba mise waa la isu dheelayaa? Madaxweyne Donald Trump oo qaati ka taagan, walwal tiro badanna ka qaba dagaal deg deg ah oo dhex mara dowladda wadanka Turkiga iyo maleeshiyaadka shuftada ah ee dhulka Muslimiinta xooga ku jooga. Barnaamijka qodobkaasaan ku falanqeyn doona, haddii Alla ka dhigo, iyo waxay khubarada ka yiraahdeen iyo sida labada dhinac midba kan kale ugu bartuminayo ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. U duceeya dalkeena Soomaaliya inuu noqdo kan ugu xooga badan ee ku yaala qaaradda Afrika, uguna dhaqaalaha badan. Dadka Soomaaliyeed ul iyo diirkeeda Allaha ka dhigo, qulubtooda burcad Allaha isku mariyo, inta xanuunsanaysana caafimaad taama Allaha siiyo, inta baahanna wax badan oo baraka leh Allaha siiyo. Ilaahay talada ha inooga dhiibo hogaamiyaal u dhigma ama u dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis, haddii Alla ka dhigo. Aamiin aha. Dadka Muslimiinta ah ee maxaabuusta ah ee madluumiinta ah ee ku jira xabsiyada gaalada iyo munaafiqiinta iyo faajiriintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo saaro, dembigoodana ha dhaafo. Meel ay joogaanba dadka Muslimiinta ah gacantooda kor Allaha ka dhigo. Waagaag, soo dhawaada. Marka ugu horeysa horta aan gudagalne maalmihii u dambeeyey sida uu qorayo ama ay qorayso jariirada la yidhaahdo Jerusalem Post ka soo baxda dhulka xooga lagu haysto, wargeeska Turkiga ka soo baxa ee Daily Sabah la yidhaahdo, oo weli wargeeska waxaa la wariyaa dhinaca dowladda wadanka Turkiga si weyn inuu ugu dhow yahay, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Erdogan. Marka maalmihii u dambeeyey marka waxaa jirtay hanjabaad culus oo labada dhinac isdhaafsanayeen: wasiirka arrimaha gudaha dowladda wadanka Turkiga, madaxweyne Erdogan oo Netanyahu isu jawaabeen, wasiirka arrimaha difaaca maamulka shuftada iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha Turkiga. Yani adigu hanjabaadyo culus ayaa socotay. Marka khubarada marka inta badan way ka faaloonayaan xeer xitaa arrintan la weydiiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ee lagu yiri balaayada halkaasi kasoo biqleh maxaad ka leedahay? Marka laakiin waxaanu isdul taagaynaa fursadaha labada dhinac ag yaala, fursadda ay haystaan dowladda wadanka Turkiga, fursadda ay haysato iyo militarigeeda, iyo xogaga burcadda iyaguna fursadda ay haystaan. Haddii uu dagaal dhaco waxaa dhici kara ayaanu falanqeynayna, haddii Alla ka dhigo, iyo waxay khubarada ka yiraahdeen. Horta yaa dagaalka bilaabi doona wey su-aasha. Horta marka ugu horeysa, uma badna sida khubaro badan ay leeyihiin dowladda wadanka Turkiga in iyadu ay weerarka bilowdo, uma badna, laakiin waa lagu bilaabi doonaa. Marka dhowr goobood uuna dagaalka ka bilaaban doonaa. Meelaha ugu horeeya oo ay xogaga burcadda ay weerari doonaan waxaa ka mid ah oo la isku qaban doono wadanka Suuriya ka mid ah. Suuriya waa maalin dhaweed idiin sheegayo ilaa iyo 8 ama 9 saldhig oo caasimada wadanka Suuriya iyo Dimashaq halkaa ku hareereysan ayay xoog kula wareegeen maleeshiyaadka burcadda tan iyo markii talada laga tuuray bahalkii hore ee wadanka Suuriya maamuli jiray Bashaar al Asad. Marka si loo eego xilligiisii baaba la qaatay wadanka, hadda gacmo kuma jiraba. Markuu isagu joogay buraha Golan Heights iyo meel yaroo kookooban baa la haystay, hadda meel fiyooba male, xitaa Dimishaqa khatar ku jirta. Marka waxaa laleeyahay meelaha ay isku farasaari doonaan waxaa ka mid a Suuriya. Suuriya hadda dowladda ka dhisan ee uu hogaaminayo Axmed al-Sharc laftirkeed Israa'iil way ogoshahay oo ma diidana, laakiin waxaa laleeyahay duqeymaha iyo waxaa jirta hadda ka hor 8 bilood, 7 bilood ka hor baan u malaynayaa, In meel ay ku sugnaayeen saraakiil Turki ah oo ay markaasi ka dhisayeen nidaamyo difaaca, inta ay weerareen xoogaga shuftada, ay dukum daakum saraakiishaasi ka dhigeen. Marka meelaha ay labadu dhinac ku dagaalami doonaan ama uu dagaalkooda ku markaas uu ka qarxi karo horta waa wadanka Suuriya. Suuriya iyo Turkiga hadda ciidamaa la werinaya, matalan 1 milyan oo askariyo wadanka Suuriya u dhashay in la tababarayo, ciidamada dowladda wadanka Turkiga iyo kuwa Suuriya in la isku dhafayo. Kolley qaar ka mid ah khubradu waxay leeyihiin Turkigu barnaamij buu wadaa. Waayo waxaan xasuusanayaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda wadanka Turkiga toddobaad kahor wuxuu yidhi magaalada Qudus, buu yidhi, waxay ku soo laaban doontaa gacanta dowladda ama shacabka Turkiga ama shacabka Muslimiinta ayay kusoo laaban doontaa, ayuu yidhi. Durbaban waxa u jawaabay wasiirka gaashaandhigga xogaga burcadda, markaasuu ku yidhi weligeedna waxay ahaan doontaa caasimada Israa'iil. Marka horta dagaalkood hadda meel dhow buu maraya, Suuriya una ka bilaaban karaa. Marka ilaa iyo dagaalkaasi Soomaaliya uu soo gaari doonaa, suu ku soo gaaraya waa sheegi doona haddii Alla ka dhigo. Okay, haddii dagaal dhac, marka uu dagaal uu dhaco oo labada dhinac isduqeeyaan oo weerar uu bilowdo, Israa'iil fursad noocee bay haysataa? Israa'iil way ka fursad badan tahay dowladda wadanka Turkiga. Maxay tahay fursadaha? Marka ugu horeyso, kow, dowladda wadanka Maraykanka la safanaysa, 100% bayna la safan doontaa, kow. Tan labaad, waxaa jirta isbahaysi jasiiradda la yidhaahdo Qubrus iyo Griiga iyo Israa'iil ay galeen ayaa iyaduna jirta, oo ah haddii Israa'iil la weeraro inay ka dhigan tahay in Griigana la weeraray, Qubrusna in la weeraray. Qubrus labay u kala qaybsan tahay, qayb Yurub ay ka tirsan tahay oo, afwan ya, qayb Yurub ay ka tirsan tahay, weliba waa dowlad la aqoonsan yahay wey, ilaa Turkiga mooye caalamka intiisa badan waa aqoonsan yahay. Qaybta kale waa qayb yaroo Muslimiina weeye, cid aqoonsan ma jirto ilaa dowladda wadanka Turkiga mooyaane. Alayta xaal marka, cafwan ya, haddii marka dagaalkaasi uu dhaco oo waxaa marka iyana sidoo kaleeto ulo bocle ugu kutubay wadanka Turkiga wadanka la yidhahdo Faransiiska iyo Jarmalka. Marka Israel waxay haysataa Faransiiska, waxay haysataa Jarmalka, waxay haysataa Maraykanka, waxay haysataa Griiga, waxay haysataa Qubrus. Intaas marka miisaanka la saaro, dhammaantood waxay la safan doonaan xogaga burcada ayay la safan doonaan. Marka warkaasi waa cad yahay. Okay, intaasi markay dhacaan, Turkiga maxaa ku dhacaya? Marka Griigana weerar uu soo qaadaya, Qubrusna waa lagu soo weeraraya. Waa mushkilad inteeda la eg oo aan dowladda wadanka Turkiga xamili karin keligeed. Hal meelna waa ku dagaalami doonaan. Meelahay ku dagaalami doonaan waxaa ka mid ah wadankan la yidhahdo Azerbaijan. Azerbaijan saldhigyo qarsoodiyaha iyo kuwo muuqda waxay ku leedahay xogaga burcadaa ku leh, bale waxaa la wariyaa shantii qof ee ka hor timaado saddex ka mid inay Mossad u shaqaynayaan. Sidaas oo ay tahayna haddana waa gacanta midig ee dowladda wadanka Turkiga weeyaan. Marka halkaas marka waa lagu diriri doonaa, waxayna u badan tahay in labadaba inta magaranaysa ay israsi doonaan oo halkaas ay ku baabi'i doonto dowladda la yidhahdo Azerbaijan, halkaas ay ku baabi'i doonto. Maxaa yeelay jawaasiista Israa'iiliyiinta waxaa lagu leeyahay si xadka ka baxsan bay u joogaan halkaas iska dhig. Marka waa hagaag. Marka Israa'iil intaasoo fursada bay haysataa. Turkiga muxuu haystaa? Turkigu wax fursada ma haysto. Isagu waa iskaga filan yahay dabcan, isaga iyo xogaga burcadda hadday iswajahaan waa isaga filan yahay labadooda markay timaado. Laakiin Axmed Al-Sharac ayuu haystaa. Axmed Al-Sharac muxuu hayaa? Isaga tiisi u yaaban, laakiin fursad way jirtaa oo ah in xuduudaha Turkiga iyo Suuriya isku furan yihiin oo ciidamo badan lagu soo samayn karo oo halkaas Turkiyada ay ka soo geli karaa. Waxaa kaloo dowladda wadanka Turkiga u furan inuu yiraahdo inuu dadka Muslimiinta uga baaqo dagaalkaasi in lasoo galo oo xuduudaha Suuriya la furo oo meel walba la furo oo Libnaan laga soo galo. Adugu hadee yani caalamul Islaami dhalinyaradooda in la soo geliyo sidii Midoogii Sofiyeeti oo kaleeto wadanka Afghanistan lagaga saaray Ruushka, taas way u bannaan tahay. Laakiin dowlado awood leh marka, okay, waxaa jirta Turkiga waxaa la wariyay inay xoogaa isku soo dhowaanayaan Masar iyo Pakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa ugu soo dhow. Okay, labadoona falanqayno. Horta Masar, hiilo ay Turkiga uu Masar ka helaa waa dameero geesele weeye, sababtoo ah isma dhaqaajin karaan ciidamada wadanka Masar, mana awoodaan inay dhaqaaqaan, sababtoo ah Cabdulfataax Siisi asalkiisu waa Yuhuudi reer Morocco waay. Morocco ayuuna ka yimid. Sababta meesha loo keenay iyo loo barbaariyeyna waxay ahayd inuu meesha ku hayo, isagu booskaa fadhiyo weeye. Marka isaga iyo Ismaaciil Haniya iyo asalkoodii waa Yuhuud, waxayna ka yimid Ismaaciil Haniya, ra-iisul wasaarihii hore wadanka Ciraaq, wuxuu ka yimid dhinaca iyo Xijaas buu ka yimid. Kanna waa Yuhuud, asalkiisu wuxuu ka yimid Morocco ayuu ka yimid. Marka dowladda wadanka Turkiga marka Waxa la isku hadlayn karo Sacuudina warkeeda badaa, Bakistan imow. Bakistan isma dhaqaajiyi karto, maxaa yeelay iyada Hindiya iyaguna weeraweere ah. Marka ugu horeyso Turkiga iyo Israel istaabtaanba, Hindiya dhaqdhaqaaq bay bilaabaysaa si aanay Bakistan ugu hiilin wadanka Turkiga, maxaa yeelay Hindiya iyo xogaga burcadda ah waa far iyo faraanto weeye, waa ul iyo diirkeed. Dhowr maalmood ka hor, 2 maalmood, 3 maalmood ka hor, intaan Iiraan la weerarin, waa idinkii ogaayo Narendra Modi wuxuu ka soo degay dhulka xoogga lagu haysto, caasimadda ummadda muslimiinta ee magaalada Qudus waa kusoo degay, waa ogaa. Marka waxaa dowlada dalalka isku hadlaynaysa ka mid yihiin, laakiin Turkiga marka wuxuu isku hadlaynayaa hal wadan oo keliya ayaa dhici karta dowladda wadanka Turkiga hiile inay ka hesho. Wadankaas waa wadanka Iiraan weeye. Wadan aan Iiraan ahayn oo dowladda wadanka Turkiga ay gacan ka heli kartaa ma jiro. Waxaa jirto hal wadan oo kale ayaa jirta, Allah ileh, wadankaas waa wadanka la yidhaahdo Ruushka weeye. Ruushka iyo Iiraan waa labada wadan ugu soo dhow. Wadanka Shiinaha ayaa la wariyaa kan afaraadoo u soo dhowaan kara, ama hub ha ka iibiyo ama ha ku taageere, iyaguna waa macquul. Laakiin waayo dowladda wadanka Turkiga waa keligeed. Laakiin markay Faransiiska soo weerar tago oo Jarmalka soo weerar tago oo Griiga soo weerar tago oo Qubrus ay soo weerar tagto, de waa la isugu imaanaya, dagaal weyn baana dhacaya. Marka shacabka wadanka Turkiga marka arrintaas musiibay ku noqon doontaa, waana waxyaabaha inta badan ee dowladda wadanka Turkiga ay ugu baqdo xogaga shuftada ah weeye. Marka taasi waa toos oo marka Bakistan wehel lagama sugayo, Masarna wehel lagama sugayo, waa meel kale wehel laga sugayaa ma jirto. Meelaha marka sida cajiibka ah loo duqeyn doono Soomaaliya ka mid a saldhigga dowladda wadanka Turkiga ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho ayaa noqon doona meelaha ugu horeysa ee qaaradda Afrika ku yaala oo la beegsado. Maxaa yeelay sababta xogaga shuftada ah ay magaalada Berbere usoo degeen wax kala ma ah, waxaa la rabaa saldhigaasay rabaa inay Berbere ka duqeeyaan oo ma garanaysa diyaaradahooda dagaalka F-35 iyo diyaaradahaas intay kiciyaan iyo maraakiibtooda dagaalka, saldhigaasay rabaan dukum daakum inay ka dhigaan. Waa istaraatiijiyadda ay nimankan usoo degeen, waa iyagoo kaashanaya dowladda wadanka Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyagoo kaashanaya. Marka istaraatiijiyadaasna waa jeexan tahay, halkaasay taalla. Waagaag, dowladda wadanka Maraykanka Turkigu ma isku taagi karaa? Maya, sababtoo ah Turkigu cumaal buu ahaa, indhihiisu kor uma qaadayn. Wuxuu ka mid ahaa wadamada caalamul islaami ku yaala ee dadka muslimiinta iyo dhalinyarada muslimiinta ah iyo dadka madluumiinta, dadka la dirara ayuu ka mid ahaa. Marka wehel ma haysto isagu. Marka dhaqaalihiisa Maraykanka ku xiran, bale iska daaye, saldhigyo waaweyn oo NATO ay leedahay ayaa gudaha wadanka Turkiga ka furan. Heshiiska la yidhaahdo NATO wadan ka mid ah in lasoo haddii lasoo weeraro waa la difaacayaana, maalintaasuu dhiman doona, cid difaacaysaa ma jirto, NATOna waa burburi doonta. Laakiin taageeradu uu Ruushka ka heli karo waa 30%, because inta badan Ruushka iyo Turkigu waa isku yar wanaagsan yihiin baa la dhahay. Laakiin markaa dagaal gasho dee cid walbaa kuma rabto, wuxuu waa dagaal, marka wax walbaa dhici karaa. Marka ma u babac dhigi karaa Turkiga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo waxaan iyo tali waxaan ma u babac dhigi karaa? Maya. Waana sababta uga badan oo uu Israel ugu walwalayo weeye. Okay, wadamadan marka ma daawan doonaan iyagana Israa'iil oo la dubanaya? Ma daawan doonaan? Maya, sababtoo ah nimankan burcadda halkaas iyaga ayay u joogaan. Wagaag, waxaan imaanaynaa marka maxay tahay farqiga u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan oo isaga dhicisay reer galbeedka? Dagaalku waa soo geli lahaayeen, laakiin 10kii maalin ee ugu horreeyey, 5tii maalin ee ugu horreeyey ayaa laga yaabay awoodda dowladda wadanka Iiraan. Marka waxaa laleeyahay marka farqiga u dhexeeya waxay tahay Iiraan waa horey garbo samaysatay. Iiraan waxay samaysatay xogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan, waxay samaysatay xogaga gobonimo doonka ah reer Falastiin, waxay samaysatay xogaga gobonimo doonka ah reer Yemen, oo mid kastoo ka mid ah yacni caalamul islaami dowladaha maanta ka dhisan ay munaafiqiintu hogaaminayaan ka xoog badan. Xamaas oo keliya haddii la sheego, Carab oo dhan bay ka xoog badan tahay, sababtoo ah 2 sanoo dhalatoo dhammaata ayay u babac dhigaysay wax allaale wixii ciidana, yacni Maraykan, Carab iyo cajab, wax allaale wixii caalamul islaami sheeganayay in Maraykan iyo reer galbeed adduunka cid nabadgelisay reer Falastiin ilaa mixwar almuqaawama, Iiraan iyo xulafadeeda keliya jirto. Carabta shidaalkay bixinayeen oo lacagtay bixinayeen, reer galbeedna warkooda badaa, iyagana hubkay bixinayeen. Intaasaa 2 sanoo dhalatoo dhammaato ayay jilbaha dhulka u dhigeen. Marka dhinaca kale marka Iiraan marka dee garbay samaysatay, yani looma dhowaan karo. Baaba Alman iyo Yaman laga soo bilaabo ilaa iyo Ciraaq bay ka dagaalami kartaa dowladda wadanka Iiraan. Laakiin Turkiga muxuu ahaa? Dowlad calmaani ah, xeerar baan u hogaansamaynaa anagu xaseen u yeel. Maanta waxay ka fadhiyaan hadda yaa u dagaalamaya?
Allahuma hadday dowladda wadanka Iiraan ay u hiiliso oo garbaha dowladda wadanka Iiraan ay istaagaan, matalan Xuutiga iyo xogaga reer Libnaan iyo haddii la wada istaago, Turkiga waa guuleysanaya. Waa markaa dee Baabaalmandab baa xirmaya, gacanka Hurmusaa xirmaya, waa la isu gacan qaadaya markaas. Markaas taageero fiican buu heli karaa. Laakiin Turkiga laftirkiisu dabcan waxaa la wariyaa mukhaabaraadka Iiraan iyo marka la eego Turkiga waxaa isku dhawaasho waa jirtaa, isu soo dhawaasho waa jirtaa, laakiin intee bay la eg tahay weeye. Waxay ku kala dhinteen Turkiga iyo Iiraan, waxay ku kala dhinteen xaaladda wadanka Suuriya waa ku kala dhinteen. Iyaguna bahalkii Asad bay taageeri jireen, Turkiguna de ninkan buu taageeri jiray. Marka laakiin hadda wixii waa soo dhammaadeen. Marka dowladda wadanka Turkiga nimanka hadda ay samaysanayso xulafada cusub ah oo Masar iyo Imaaraat, Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo lagu leeyahay wadanka la yirahdo Bakistan iyo nothing. Bakistan militarigood 80% kalsoonida shacabka ma qabaan, 80% kalsoonida shacabka ma qabaan. Masarna warkeeda badaayadaa laqlaqinaysaba, sababtoo ah Sisi yani intuu nool yahay oo nafa ku jirto kama hor imaan karo xogaga burcadda. Marka waxaa la leeyahay sidaasi daraaddeed dowladda wadanka Turkiga way dayacan tahay haddii aanay u hiilin dowladda wadanka Iiraan. Marka laakiin Iiraan laftirkeed ma daawan doontaa Turkiga oo la burburinayo? Ma daawan doontaa? Maya. Waxaan isleeyahay ugu yaraantii dowladda wadanka Iiraan ma daawan doonto, maxaa yeelay cadowga Turkiga duulaanka ku ah yacni Iiraan waa cadowgeed. Inkastoo dowladda wadanka Turkiga sidii la rabay aanay Iiraan u difaacin, inkastoo haddana mararka qaar wuxuun ay samaysay, laakiin haddana sidii la rabay ma sameyn marka dagaalkan ka hadlayno. Alaa taxaal, marka in horta ay xoogaa u kaadiso oo ay dib isu dhigto way u badan tahay, laakiin ugu dambeyntii haddii Turkiga la burinayo ay aragtaa way gelaysaa. Okay, hub military markay timaado, dowladda wadanka Turkiga diyaarado casriya bay samaysatay, diyaaradda Kaan la yiraahdo oo kaleeto iyo gantaalada guuxooda ka dheeraya iyo kuwa qaaradaha isaga gudbay iyo diyaarado drones oo casriya. Laakiin iyadu waxay iskaga filan tahay xogaga burcad oo keliya, laakiin Yurub oo dhan iskagama filan. Midda kale, dowladda wadanka Turkiga ciil badan baa loo hayaa. Faransiiska waxaana waxaa la diidayaa ya sax, Erdogan ma aha qof Muslim u khidmeynaya ma aha, laakiin dadka Muslimiinta ee Turkida way soo kacayaan dad ahaan, damiir ahaan. Mid kale, dee dadku abtirsimana waa leeyihiinoo niman Cuthmaaniyiin la yidhaahdo 1600 iyo 1400 ku dhawaad adduunka maamuley bay ahaayeen. Marka cid Faransiiskan iyo Jarmalkan iyo waxaan Moscow, dowladda Turkiga Cuthmaaniyiintii dowladda Islaamka bay hoos tagi jirtay. Calaa ayyi xaal, marka waa dad abtirsiimo la weeye, inta badan waa laga baqayaa. Marka waxaa la leeyahay marka waa taasoo garbaheedu ma wanaagsana. Laakiin haddii ay Iiraan garab siiso oo Iiraan, dee Iiraan dad damiir nool leh ayaa jooga, haddii Iiraan garab siiso ha, laakiin wadamadan Carabta oo dhanna waxay barbar istaagi doonaan iyaguna haddii Allaba kuu rooyay maamulka shuftada ah ayay barbar istaagi doonaan, oo Imaaraadka iyo Qatar, Imaaraadka iyo Kuwait iyo wadamadaas iyaguna nimankaas ayay barbar istaagi doonaan. Marka waxaa la leeyahay marka dowladda wadanka Turkiga hub waa samaysay. Midda kale, maadaama NATO ay meesha degan tahay, hubka dowladda wadanka iyo warshadaheeda meel ay ku yaalaan oo dhan waa la ogyahay. Marka haddee Faransiiska, Israel xogto, yacni reer galbeedka oo dhan, Yurub iyo NATO oo dhan bay xogta waxay la wadaagayaan, haddii Allaba ku roon yahay, shuftaday la wadaagayaan. Marka Turkigu hadduu waa hore garba samaysan lahayo, caalamu Islaami uu dhisi lahayo, jabhadahan adduunka ka dagaalamay uu taageeri lahayo, garab u noqon lahaa, isagana garab ayuu heli lahaa. Iiraan hadda inay guulaysato waxaa sababay Xuutigaa sababay, xoogaga gobonimo doonka reer Libnaan baa sababay, geesinimadoodaa sababtay, caqiidadoodaa sababtay. Laakiin Turkigu dadkiisu waa calmaaniin. Waxaa laga yaabaa haddii wadanka Erdogan, mid kale, nimankan Israa'iiliyiinta waad la socotaan ikhtiyaalkay musiibo ku yihiin. Waxaa laga yaabaa in madaxda ugu sarsareysa wadanka Turkiga dukum daakum laga dhigo, wadankaba isku dhahayaacaa dhici karta. Marka walwal tiro badan ayaa jira. Wakaaladaha wararka ee Jerusalem Post iyo haddii laba ku roon yahay Daily Sabah iyo falanqeeyaasha caalamkii, mana wax qarsoonna ma aha. Mid ka mid a jawaasiistii hore uga shaqayn jirtay xogaga shuftada ayaaba soo bandhigay. Marka bal adinku aragtidiina ka dhiibtay, haddii dagaal uu dhaco dabcan yaa guulaysan kara? Turkiga taageeradeeda bal ka warrama. Carabta ma laga yaabaa in garab laga helo? Caalamu Islaami intee garab laga heli karaa? Bal aragtidiina ka dhiibtay muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono mar kale, saaxiibadayo, nabadgelyo.